Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Haddana waxaa la soo gaaray xilligii natiijada lagu dhawaaqi lahaa ama ashaacin lahayn natiijadii sida isku aadka guruubyada ama maxaan ku yidhaahdaye degmooyinka u kala galeen. Gruubka koowaad oo group A u bixinay waa degmada Caluula iyo degmada Carmo iyo degmada Bareeda iyo degmada Rakaraaxo. Afartaas baa waxay kala qabsadeen 1, 2, 3, 4. Gruubka xiga waa group B baa u bixinay degmada Qardho, degmada Garowe, degmada Bandarbayla iyo degmada Gaalkacyo. Afartaa degmana waxay kala qabsadeen 6 ilaa 8. Group C oo gruubka saddexaad oo u bixinay group C, degmada waa degmada Dangaroyo, degmada Baargaal, degmada Waaciye iyo degmada Boosaaso. Iyaguna waxay kala qabsadeen number 9 ilaa number 12. Gruubka ugu dambeeya, gruubka afaraad oo u bixinay group D na, waa degmada Isku Shuban iyo degmada Burtinle iyo degmada Ufayn iyo degmada Dhahar. Iyaguna waxay kala qabsadeen lamber 13 ilaa lamber 16. Habeen dambe insha Allah Ramadaan laba yahay buu inoo bilaaban doonaa tartanku, wuxuuna ku bilaaban doonaa degmada Caluula iyo degmada Carmo. Inta ka horeysa, Ramadaan kariim baa anagoo guddiga idinkaga tegi doonaa. Ramadaan kariim, taqabal Allahu siyaamakum wa kullu caamin wa antum bikhayr.